Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo xiliyadan oo kale aad ka barateen inaad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Barnaamijka waxaad ku daawataan wararkii ugu dambeeyey caalamka, gobolada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhacdooyinka ugu waaweyn dunida. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada baarlamaanka ee golaha shacabka oo dood adag ka yeeshay arrinta la xiriirta in canshuuro laga qaado mushaaraadka ay qaataan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa doodaasi adag waxay ku qaadatay muddo saacado ah iyadoo warbaahinta dibadda loo saaray. Markii dambe waraysiyo aan la yeelana qaar ka mid a xildhibaanada guddiga maaliyadda ee baarlamaanka ku jira ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale qodobada aad daawan doontaan ka mid noqon doona, hadduu Eebba raalli ka noqdo, Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland, qalalaasihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha la gudboon xisbiyada iyo taageerayaasha kala duwan ee Somaliland ka jira. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan hadduu Eebba raalli ka noqdo. Waxaa kaloo aad daawan doontaan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka ambabaxay magaalada Garowe isaga oo kusii jeeda magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Maxay tahay ujeedada socdaalkiisa? Warbaahinta ayaa uu sharaxaad dheeri ah uu ka siiyey, barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona natiijadii ay maxkamadda dalka Kenya ay kaga dhawaaqday doorashadii ka dhacday dalkaas oo la sheegay in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ku guuleystay. 28-ka bishan ayaana qorshaha uu yahay in madaxweyne Uhuru Kenyatta loo dhaariyo jagadaasi. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan warbixin wariyaasheena magaalada Nairobi ay noo soo direen. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Zimbabwe, madaxweyne Robert Mugabe oo jeediyey khudbad la filayay inuu isku casilo laakiin aysan noqon natiijada sida laga filayay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo aad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey dagaalo ka dhacay deegaano ka tirsan duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Puntland ayaad barnaamijka ku daawan doontaan inta uu socdo iyo waxyaabaha nagu soo kordho hadduu baraale ka noqdo. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya, balse marka hore waa hagaag daawadayaal, aan ku horumarna ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta dood adag waxa ay ka yeesheen mushaaraadka la doonayo inay qaataan xildhibaanada golaha shacabka in canshuur laga jaro. Arrintaas ayaa dood adag maanta waxaa ka yeeshay xildhibaanada golaha shacabka ah. Arrintu waxay sababtay in warbaahinta dibadjoog ay ka noqoto dooda adag ee u dhexeysa xildhibaanada golaha shacabka. Muddo ku dhow 2 saacadood ayayna dood adag yeelanayeen. Markii ay arrintaasi ay soo idlaatay kadib ayaan waxaan wareysanay Doctor Xildhibaan Cilmi oo ka tirsan, Maxamuud Cilmi oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka. Waxa uu sharaxaad ka bixiyey dooda adag ee maanta la yeeshay iyo sidoo kale arrinta la xiriirta canshuuraha laga qaadayo xildhibaanada baarlamaanka mushaaraadkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dooda labaad waxay ku saabsanayd su-aal la iska weydiiyey arrin muxuu ahayd cashuuraha. Si aad la socotaanba, waxaa jira sharciga cashuuraha oo hore oo qadiim ahoo 62-kii iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo 66-kii ahaa. Marka meelahan kale caddayn bay ka mid tahay gunnooyinka in cashuur laga qaado iyo inaan cashuur laga qaadin. Masalan qofka muxuu ahaay shaqaalaha ah markuu mishaarkiisa qaato, haddii xil loo dhiibo, gunaha xilka uu ku qaadanayo cashuur lagama qaado. Mas-uuliyiinta muxuu ahaayey sarsare ma lahayn cashuur, ma lahayn. Baarlamaanku muddooyinka ugu dambeeyey cashuur buu qaaday ayuu bixinayey, laakiin ahayd wareegto ku timiday muxuu ahaa wasiirkii markaa joogay uu soo saaray. Marka arrintu waxay ahayd in cashuurahani la qaadayo qaar gunnooyinka khaasatan, qaarna cashuur laga qaadayo, qaarna aan cashuur laga qaadayn, in la iswaafajiyo oo uniform laga dhigo si moogtay guud oo general ahoo dalka oo dhan lagu dabaqo laga sameeyo, sharcigeedana la keeno, taasoo muxuu ahaa bishii August bilowgeedii uu baarlamaanku ku ansixiyey miisaaniyaddii xilligaasi in gunnooyinka loo sameeyo sharci, sharcigaana baarlamaanka la hor keeno, muxuu ahaayey laguna soo daro miisaaniyadda 18-ka lagu soo daro. Marka waxay ahayd hakin inta muxuu ahaayey sharciga la dhammaystirayo in la hakiyo bay ahayd. Marka maysan ahayn inuu baarlamaanku diiday cashuur diidan yahay ama aanu cashuur bixinayn ama uu cashuur iska dhaafay, taas oo muxuu ahaay runtii miidiyaha si qaldan loo geliyey. Laakiin baarlamaanku marnaba ma diidin mana diidayo in muxuu ahaay uu cashuuraha bixiyo. Sida la socoto, baarlamaanku mishaarooyinka uu qaato waxaa lagu tilmaamay gunna xileed baa lagu tilmaamay. Dastuurka ayaa qoraya, xeeroosaadka baarlamaanka ayaa qoraya, waxay ku magacaaban tahay gunna xileed. Marka arrintaa laga hadlayana waxa weeye sharcigeedii hore inoo yaalay gunnaha ma cashuuraynin.
Laakiin hadday hadda imanayso marka ama muddooyinkan dambeba si iska xeer jajaba looga qaadayey, waxa muxuu ahaaye runtii baarlamaanku isla gartay iyo wasaaradda iyo muxuu ahaa dhammaan oo sidii miisaaniyaddii 17 bishii August ka bilaabantay in arrimaha la habeeyo, xeerna laga soo saaro, xeerkana baarlamaanka la hor keeno, baarlamaanku markaasi uu muxuu ahaaye sharciyayo si sharciya, iyadoo markaasi dhammaan laga siman yahay inta gunno qaadatoo dhan ay ka siman yihiin, in qaabkaa muxuu ahaye la sameeyo si sharciya. Taas muddada intaa laga gaarayo ayaa lagu sameeyey hakin lagu sameeyey. Waxaa la isla gartay in hadda muxuu ahaye xeer lagu bedelayo markaa oo arrintaa habaynaya oo gunooyinka muxuu ahaye iyo cashuuraya, ta baarlamaanka ha noqoto iyo mid kastaba ha noqotee, in la isla soo sameeyo wasaaradda iyo guddiga maaliyaddu wada sameeyaan, muddo 2 cisho gudahoodna ay baarlamaanka ku hor keenaan, taasoo wax looga bedelaya markaa xeerkii ay ansixiyeen baarlamaanku 17 muxuu ahaye bishii August 6 8deedii ay ansixiyeen. Marka hadda waxaa la isla gartay in bisha muxuu ahaa maalinta Arbacada la isku soo laabto oo la hor keeno xeer ama qaraar baarlamaan oo arrintaa markaasi qeexaya in la keeno.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa xildhibaan Doctor Cilmi oo ka tirsan golaha shacabka, gaar ahaana guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya, oo u waramayay telefishinka Somali Cable. Welina barnaamijka Maanta iyo Somali Cable ayaa daawanaysaan. Haddii aan eegnana magaalada Hargeysa, shir jaraa'id waxaa ku qabtay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID. Waxa uu ka hadlay injineerku arrimo badan oo la xiriira doorashooyinkii Somaliland ka dhacay, qalalaasihii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo sidoo kale tirada dadkii ku dhintay kuna dhaawacmay Somaliland rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay ee arrimaha doorashada la xiriira. Shirkiisa jaraa'id waxa uu ku bilaabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleh wasalam. Ilahay mahadle subxaana wa tacaala, ilahay baa keligii mahadleh. Waxaan maanta idinku yeedhay waxa weeye, waxaan ka adkeysan waayey waxyaalahan socdaan, ka adkeysan waayey foosha xun leh, ambaha ka socdaan websaytada, ambaha ka socdaan Facebooka, amba Twitterka. Marka hore waxaan taanidaya horta shacabka reer Somaliland sidii quruxda badneed ee nabadgelyada lahayd ay u footeeyeen oo codeeyeen. Waxaan taanidaya ciidamada nabadgelyada iyo kuwa militarigaba, iyaguna nabadgelyadii sugay, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelya inagu dhameeyey codbixintii. Commissionkana isna aan tahnideynayaa in iyaguna ay shaqada si fiican u qabsadeen. Waxa weeye ilaa intii codku la sameeyey codbixinta waxaa soo baxaya kelimado aada iyo aad u xun. Doorashadani aan u dareernay maalintii dhaweytay Isniinta bisha 16-keedii iyo kambeynadaynu gallay, doodahaynu gallay, maga weyn weyn bay noo soo jeedeen. Waa jaraa'id badan oo adduunka ah oo kuwa waaweyn ayaa wax wanaagsan naga qoray, oo dadkii inaan jirno oo ma jirta oo xaqoodii la duudsiyey, haddana subxaana wa tacaala nool oo Afrika ka muuqata ka soo murtiri ayaa laynagu tilmaamay. Waxaa jira momentum fiican baa jira oo ay maanta damiirka international community ama bulshada caalamku ay aada iyo aad u dareensan yihiin inay dembi laynaga galay, oona jecelnay insha Allahu tacaala doorashan ka bacdina inay noo midho dhali doonto oy noqon doonto wax laynagu qiimeeyo. Dalkani 27 sano xor ahaa, tii adduunka o dhan aan waxba siinin buu haddana resilient aynu dad adkaysi noqonay, dimuqraadiyad ka caan noqotay, doorashooyin ka caan noqday Africa oo qaarkood 85 cod lagu kala helay. Waxyaalaha aynu soo sarnay ka mid tahay, waxay ka mid tahay labada xusbi oo laga cod batay baarlamaankii inay haddana shir guddoonki, shir speakerkii qaateen. Speaker guddoomiyaa jiraba maaha, waxa shir guddooniya ciraha soo saaray guddoomiyihii baarlamaanka aanu qaadanay. Waa waxyaalaha aan dhici kari jirin. Nabadgelya inagu dhaceen, haddana adduunku ay moodid inay naga jeedsadeenoo dee danahooda gaarka ah ay naga raaceen oo waddan aan jirin Soomaaliya la yidhaho qabaa'ila dagaal ka socdaan oo 22,000 oo ciidamo joogaan ay iska ictiraafeen kursigii Somaliland iyo Soomaaliya ee UN-ta aynu geysanay dhinac qura la siiyey, oo aynu tamar aynu ku ashkatoono waxayna usoo aan weynay inagoo isku habsanay. Waxaan doonay doorashada inay laga baxo, saasaan doonaynay doorasho lagu tartamo platforms, issues, mustaqbal, ixtiraaf ayaan ahayn. Inagoo wanaagsan oo dadku kala foofay oo xaasaska faamiligu kala yihiin kala ocod ayaa laynoo keenay waxa ilaha Garxajisiya. Hodheelkaasaa lagu shir la yidhaaho, ma aqaane meel halkaasoo la yidhaaho, waxaa la yidhaha Maroodi Jeex. Raggii 94-kii dagaalka dheliyey halka yimi, Garxajisiyadii 94-kii dagaalka ay nagu soo celiyeen halkaas. Horta bahash ku qalocatay. Taas waxay abuurtay in qabiil loo footeeyo, jeegaana samaysato, la ficiltamo. Codkina wuxuu ku baxay qabiil buu ku baxay, ishiisuma bixin, reeraa la isku seenay. De hadday reeruhu ficiltamaan oo codka lagu ficiltamo, dee waa la kala baday, reerbaa badinaya. Markaa in reerbaa badiya laga xanaaqa dee maaha. Waxaa aad iyo aada uga xumahay wuxuu ku hadlayo ninka Axmed Sheel. Axmed Sheel waa taqaanaano, markii Carto waa ninkii ooye markii arrimaha Soomaaliya laga hadlayay. Maantana wuxuu leeyahay Habar Yoonisey waan gumoobeynaa haddaynu doorashada ogolaano. Horaan uga taliyey maalintii baan idhi polling station kasta 100 nin oo hubaysaa la dhigo. Xagee 100, 1600 oo 640 polling station Habar Yoonis xagee ka helaysaa 100 inay 100 hor dhigto towtooda dadku kicinayo? Horta waxaasaa soo kiciya weeye. Waxa website ku yaala nin la yidhaha, nin Sweden ka soo qoray, isna wuxuu leeyahay gaalada Hargeysaa la laayo, airportkaa la garaaco, burburcadeedka hala xoojiyo si Berber u xidhanto. Hadda waxaan idiin sheegayaa iyo ragga ka yimi qurba jooga, ragga qurba jooga ka yimi ee doonaya inay inta carruurta dibadda soo dhigteen inay Somaliland masaakiinta dadka reer Somaliland, mashacab reer Somaliland inay qasgeliyaan, haloo dayaarad ka raacaan, suurtogeli maysaan leenahay. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland ee soo dadaalay ee maanta ka soo kabtay dagaalkii sokeeye ee 94-kii, dadka soo celiya wixii, waxaanu sheegaynaa inaan maanta Somaliland dagaal ka dhacayn, xumaanta iyagu ay dusha ka saaran tahay, ay ku cidlaysan doonaan. Waxaa jirta rag baa intay soo taageen TV-ga presska yidhaaheen waxaa lasoo qortay buugaag beenbeena oo lagu footayey bay yidhaheen, forgery baa lasoo sameeyey yidhaheen. Waxay ahayd markay ka baxeen miidiyaha in lasoo qabtay ahayd. Hadday yihiin forgeryna la keeno ciddii keentay forgeryga soo samaysay bugaagta codbixinta soo samaysay. Haddaa nek laga qaatay commissionkana la ogaada cidda bixisay. Intay saa yidhaaheen waa lagu shubtay ayaa dagaal ka dhacay, dadka mudahara dhigay, dad baa ku dhintay, ilaa maantana dibadday joogaan. Waxaana arrinta ogaatay inuu ahaa buug soo hadhay oo buugagkii codbixiyaasha ka soo hadhay oo gobolka Saaxil ahaa, weliba deegaanka taageera Ciro ahaa, in lasoo qabtaa weeye. Raggii press conferenceka bixiyey ee dhimashada maanta keenay ee dadka maanta dhintay ka mas-uulka ahaa ee beenta faafiyey in lasoo qabtaa weeye. 240 sanduuq oo hore loo tilmaamay oo loo tiriyey ayay yidhaaheen waday nagu celiya, iyagoo nagala tashan labadii xusbe kale commissionku ayuu ogolaaday. Ilaa hadda lix mid baa hadho, mid qur oo qarad laga heli ma jiro, hal qaanad mid laga heli ma jiro. 2 maalmood dib u dhacday magaranaysaay in codbixintii iyo in resultka la sheego. Waxaan arkaynaa halkaa inay jaleec weyn ka muuqan tahay Uu ka muujiyey mataqaanaa neg kow inay soo qabtaan buuggii markay ogaadeen laga xaday, kii sitay inay soo qabtaan, kii u dhiibanay inay helaan. Waddan aan sharci ku shaqaynayn uun sulx uun soconayo xertajab waddan noqon maayo. Waxaan leenahay natiijada way soo dhowdahay. Kursiga qof waa fadhiisan lahaa, nina laguma talogelin inuu keligii helo. Dadka rabshadaha laga daayaan leenahay. Masaakiinta 21 maalmood aan ku dul warwareegaynay, kambeyn ku xun ku wadnay, aan shaqaysan, aan iskuul tegin, rabshad kale uma baahnana Somaliland. Waxaan leenahay dowladda maanta joogta ah ee bishu harsantayna waa inuu sharcigu shaqeeya, sharcigu inuu shaqeeyo. Ragga ka soo bu-aya Ceerigaaban waxaan leenahay Somaliland waxma yeeli kartaa. Somaliland idinkaa u baahan, idinkaa qaran u baahan, idinkaan dekad idiin shaqaynayn, waddada idiin dhammaanin, dayaarad idiin iman. Maanta cid u baahan qaran ooga baahan Ceerigaabo ma jirto. Somalilandna ku burburi mayso sidaas, Sanaagland iyo Wadanilandna ma samaysmayaan. Idinkaa xumaanta keenay, qabiilka keenay, garxajiyada keenay, monoster baa isku abuurteen. Dee adkaysta, idinkaa jeegaan sameeyey. Waxaan leenahay ciddii hesho xusbigana doorashadana waa in tale laisugu yimaada. Barbaraarnay lama ogola. Dalkan wuxuu u baahan yahay in wada jir looga wada taliyo, horumarkiisa laga tashado, sharciyada la adkeeyo, ixtiraafkiisi loo laga sameeyo, shaqa si loo abuur loo sameeyo, wixii hore laga baxo. Aan dowladnimo ahayn, qaska ahayn, literally ma ahayn dowladnimo waxaan ku nooleen. Qolooyinka siidhaga noo hayan waxaan leenahay weligiinba naqaska isku noqon jiray. Somaliland it will stand. Waanu adkaysan doonaa, kaayaga waalena waanu qaban doonaa, dhibaataga naga hor joogta waanu dhamaysan doonaa. Waxba adeer fooxa noogu rido, bunka hanoo cabina ayaan leenahay. Annaguna insha Allahu tacaala cadowgeenu jebi doonaa. Waxaan leenahay ragga waaweyn, Axmed Shal ka mid iyo rag kale imika aan ka xishoonayo, maanta dalka idinkaa uladan, rag aan ogahay oo ku jira rabshadaha, adeer balaa looma yeedho. Maanta cid idinka sii toobin ma jirto. Shakhsiyaadkan la hadlaya wey. Anagu reer Hargeysa uma dagaalamayno, waryaal idiin sheegayna. Ciidagaladan intii hore ku filan 94-kii, tii hore ay isu qoomeynayaan. Marka adeer waxaan leenahay rabshada hala joojiyo. Waxaan hambalyeynayaa Suldaan Maxamed Suldaan Xirtiqanaan ayaan hambalyeynayaa, siduu fiican u hadlay. Waa la kala baxay doorashada, waa la kala baxay, waa la ogaaday nin kastaba Ilaahay subxana wataala kuweyna dilow inoo kala. Waxaan leenahay doorashadan way dhammaanaysaa, nabad bay ku dhammaanaysaa, ciddii Ilaahay u qorna way helaysaa. Halkaasaan hore uga soconna insha Allahu tacaala. Waxaan ka xumay inaan iloobay tacsidii dadkii dhaawacmana. Ilaahay subxana wataala si dhaqsaa u bogsadeen. Dowladda waxaan leenahay dadka ha dar yeesho, dadkii dhintaan waxaan samariya iimaan. Waxaana xilku saaran yahay if iyo aakhirana Cabdiraxmaan Ciro iyo taageerayaashiisa. Dadka waxaas ayuu saaran yahay. Anu laba jeer baan dhaco, marna riina iyo may dhiman, ma ogtahay. Marka waxa weeye dadka waxaa ka dambeeyena Ilaahay baa aakhira kala xisaabtami doona. Qofkii dhintayba dadkii abuuray fidmada abuuray, fidma huruda dadkii kiciyey ayay dusha ka saaran tahay. Samriya iimaan gedigana Ilahay naga siiyo. Asalaamu calaykum.
Kaasi waxa uu ahaa Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Hargeysa. Haddii aan eegnana magaalada Nairobi ee dalka Kenya, maxkamadda dalka Kenya ayaa ku dhawaaqday natiijada kama dambeyska ahaa ee laga sugayay ee ku aadan doorashadii ku-celiska ahayd ee bishan horaanteedii ka dhacday magaalooyinka dalkaasi Kenya. Maxkamadda waxa ay sheegtay in Uhuru Kenyatta uu yahay madaxweynaha rasmiga ee doorashadaasi ay ku guuleystay. 28-ka bishan ayaa qorshaha waxa uu yahay in loo dhaariyo.
Doorashadii buuqa badan dhalisay ee sanadkan ka dhacday dalkani Kenya ayaa maanta maxkamadda sare ku dhawaaqday inuu ku guuleystay Uhuru Kenyatta codeyntii ku-celiska ahayd ee 26-kii Oktoobar.
Codayntii koowaad oo dhacday 8-dii Agoosto oo uu ku guuleystay hogaamiyaha xisbiga talada haya ee Jubilee Uhuru Kenyatta ayaa waxaa qaadacay isbahaysiga mucaaradka NASA oo dacwad geystay maxkamadda ugu sarreysa dalka. Kadib go'aankii maxkamadda sare ee maanta ka soo baxay, waxaa dabaaldeg sameeyey taageerayaasha xisbiga mar labaad ku guuleystay xukunka ee Jubilee. Dhanka kale, taageerayaasha isbahaysiga mucaaradka NASA ayaa dibadbaxyo sameeyey oo ay kaga soo horjeedaan go'aankii maxkamadda sare. Haddaba sidee ayay u arkaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii go'aanka maxkamadda sare iyo ku guuleysashada mar labaad Uhuru uu ku guuleystay xilka madaxweynenimo?
Ra'yigayga haddaan ka dhiibto madaxweynaha maxkamadda ku dhawaaqday, waxaan u arkaa maxkamadda go'aankeeda inay gaadho arrin saxa, maadaama waddanku uu bilaa madaxweyne yahay. Marka waan soo dhoweynayaa. Teeda kale waxaa inoo daran innaga ammaankunbaa inoo daran, inay dadku ammaan helaan, la wada hadlo. Sidoo kalena waxaan ka rajaynaynaa madaxweynaha in la wada hadlo, wada hadal loo furo mucaaradka.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Axmed Maxamed Mere. Waxaan ku faraxsanahay Uhuru Kenyatta inuu markii saddexaad ku guuleysto doorashada. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo mar kale, waayo waa nin Soomaali jecel, anagana waa jecelnaa. Waxaan ku leenahay mar kale hambalyo.
Cali Axmed Maxamed oo loo yaqaano Keshow. Waxaan aad u soo dhaweynayaa doorashada Kenya 100%, maadaama wax badan aan sugaynay doorashada Kenya. Waxaan isleeyahay 100% waa doorasho xalaala oo aad u wanaagsan. Maxkamadda waddankana go'aankii saartay waa go'aan aad u fiican. Marka waxaan is leeyahay shaqada si ay dib u socoto oon dib loogu laaban, shaqada hadda si ay tahay waa okay. Maxkamadda Kenya go'aanka ay soo saartay waa go'aankii aad u muhiim oo aad u fiican, 100% aan soo dhaweynayno.
Waa hagaag, warbixintii ay noo soo dirtay waryaheena Samiire Cabdulaahi oo Nairobi ku sugan ayay ahayd. Haddii aan eegnana Zimbabwe, wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in xisbiga ZANU PF uu dalkaasi Zimbabwe hogaaminayo muddo 37 sano ah in lagu wado in uu baarlamaanka u gudbiyo qorsho la doonayo in wax looga qabto Robert Mugabe, madaxweynaha dalkaasi oo 93 sano jirka ah. Madaxweyne Mugabe 37 sano ayuu maamulayaa dalkaasi. Khudbad uu jeediyey oo la wada sugayey waxa uu kaga hadlay arrimo ku aadan in dadka reer Zimbabwe ay u midoobaan la dagaalanka waxa uu ugu yeeray dadka carqaladaynaya dastuurka dalkaasi. Waxaa kaloo uu sheegay in looga baahan yahay saraakiisha ciidanka uu la kulmay inay qirtaan inuu yahay taliyaha ciidanka ugu sarreeya ee dalka Zimbabwe. Madaxweyne Robert Mugabe waxaa khudbadiisa la filayay in uu ku dhawaaqo iscasilaad uu jagada uu kaga tagay, laakiin ma aysan noqon. Waxa uu sheegay inuu dib kaga fiirsan doono arrintaas. Waxa uu ku adkaystay in weli uu yahay madaxweynaha Zimbabwe, islamarkaana uu shir gudoomin karo kulanka xisbiga ZANU PF la yiraahdo oo uu yeelan doono bisha December ee sanadkan. Magaalada Haraare ee caasimada dalkaasina waxaa lagu soo waramayaa inay banaanbaxyo kala duwan oo looga soo horjeedo madaxweyne Robert Mugabe ay ka dhacayaan. Xisbiga talada haya ee ZANU PF xilalkii guddoomiye ayuu ka qaaday Robert Mugabe, waxaana la filayaa inay gudbiyaan qorshe xilka looga qaadaya madaxweyne Robert Mugabe oo ay u gudbinayaan baarlamaanka dalka Zimbabwe. Wararkii ugu dambeeyey Hirshabeelle haddii aan eegnana, dagaalo ayaa waxa ay ka dhaceen deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerar ayaa waxaa lala egtay ciidamo ka tirsan dowladda oo marayay deegaan ku dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa lagu waramayaa in dhimasho iyo dhaawac weerarkaasi uu ka dhashay. Maamulka Hirshabeelle weli arrintaa kama uusan hadlin, laakiin waxaa socda howlgallo ciidanka ay sameynayaan sida saraakiisha qaar ay u sheegeen Somali Cable. Guud ahaan halka ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka maanta iyo Somali Cable. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya. Waxaan u mahadcelinaya guud ahaan bahda Somali Cable iyo wariyaasha kala duwan ee caalamka iyo Soomaaliya ku sugan ee ka qayb qaatay barnaamijka Somali Cable iyo maanta. Farsamayaqaan iyo cameraman Haashim Aadan Maxamed ayaa sidoo kale u mahadcelinaya asxaabta xarunta London ku sugan. Intaan barnaamij midkaan lamid ah hawada dib dambe ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.